Jiro oo jooga xaggiinaana ka sii wada dadaalka. Ururka Jabuuti Maafiiqtee waxaan leeyahay waan hambaliyeeyey, xaggaana shaqada ka sii wada. Waxaan leeyahay wasaaradda muxuu ahaa affaires socialka, waxaan ka leeyahay ururada caynkaasa markay ku yimaadiin ee dadka gacanta weyn siinaya shacbiga reer Jabuuti, waa inaad gacan qabatid. Calaykum assalaam, aad baan kuu salaamaya Khadiijo Cilmi Buraale, aad baan kuu salaamayaa. Ciidankeenna qalabka sida iyo ciidankeena booliiska iyo militariga iyo jandaarkaba aad baan u salaamayaa, salaan saraan leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynay arrimo socialka oo dalkeenna quseeya, ay u horeyso caafimaadku, taas oo iminka inta dambe ka aragnay dhakhtarka weyn oo xoog u liita sida dadka loo daweynayo ama waxyaalaha dhex yaalla ay xoog usoo faaruqeen iminka. Madaxweynuhuna ku ballan qaaday in shacbiga reer Jabuuti xoog loo garab joogsado xagga caafimaadka iyo xagga tacliintaba. Marka waxaan leenahay caafimaadku maanta u liitaa, caafimaadka kor ha loo qaado. Xagga kale ka soo hadal haddaad rabtid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, kama qaban karaya xaggan, xag kale ka soo hadli kartaa. Waxaan kaloo sheegayaa ragga qaar ee ka hadlaya uun inay wadaniyiinta u hadlayaan iska dhigaya. Marka aad ka hadlaysiin qabyaalad laguma hadlo. Haddii aad rabtid inaad qof wadani u hadashid, Fu'aadba wadani buu ahaa, 10 sanaa la xakumay. Waxaan odhan kartaa madaxweynow, ninkaana ha loo fudaydiyo xadhigaa la xidhay, ha laga fudaydiyo bisha Rabadaan fadligeyga, waa nin wadaniyu ahaa. Inaad markaad wadannimo u hadlaysid waa inaad saa loo hadlo. Qof kasta oo reer Jabuutiya waa inaad u weydiisid madaxweynaha cafi, laakiinse ma aha in aad kaad jeceshiid aad raacdid, kaad necebtiidna ka hadhid maaha, ama ka aantere kugu jiro aad raacdid maaha. Ma kaama qaban karaya xaggan, waa igu soo maxay ahayd. Ramadaan kariim Khadiija, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay xagga kale ka soo hadal, soo tuuro. Marka haddaad doonaysid inaad hadashid sida ninkan muxuu ahaa Tabaarik, Tabaarik waa kusoo qabanayaa. Ajute Tabaarik waa ku jirtaa, Tabaarik waa ka booday. Yarsug aan ka yar hadlo in yar. Waxaan u sheegayaa ragga qaar in ay iska ilaaliyaan qabyaaladu ma fiicno. Waa runtaada Basma aad.
Waxaa laii sheegay in Talyaaniga urgence-ka dadkii oo sakaraada lambar goostay.
Okay, waxaa kaloo xaggan maqlay dhakhtarka Talyaaniga marka la tago in qofka loo eegin état d'urgence-ka, in qofka un la yidhaahdo lambar soo gooso, qofkii oo kharaas garaaf ku jiraba. Laakiinse docteerada waxaan u sheegaynaa inay iloobeenba xeerarkii dhakhtarnimada, malaha dib bay u baahan yihin inaan formation loo siiyo. Waxaan leeyahay docteerada, war dadka état d'urgence-ka ah hore ha loo daweeyo, dadka ha ka horeeyaan dadka sii joogay, dadka ka u khatarsan horta la daweeyo. Qofka waddaniga reer Jabuuti wuxuu xaq u leeyahay in la sharfiyo, in caafimaadkiisa xoog loo eego, in tayadiisa la eego, in loo gargaaro hadduu taag daran yahayna xaq buu u leeyahay. Taabaa ka maqan shacbiga reer Jabuuti. Mas-uuliyiinta loo dhiibay waxaan leeyahay war mas-uuliyaddiina sideeda u qaata. Dhibaatada uu ninkaasi geysto mas-uulka ee meesha fadhiya waxay dusha laga saaraa madaxweynaha hadhow toole. Basma, waxaan ku leeyahay waa runtaada. Fu'aad Yuusuf waxaan ka odhanay madaxweynaha, madaxweynuhu maadaama xakuntay ka khafiifi, waa nin wadan iyo xaq buu u leeyahay. Waa runtaada, in loo hadlana xaq buu leeyahay. Madaxweynaha u weydiinay inuu ka khafiifiyo fadliga Ramadaanka kariimka walaalkeen ninka Fu'aad ee jeelka ku xidhan ee 10-ka sano la xakumay in laga khafiifiyana waan u weydiinay madaxweynaheenna. Cabdikariim Aadan Sheer iyo asxaabta kale iyakuna xidhanna in dembigooga loo eego, lasoo sii daayo haddii alla karana bisha Ramadaan cafiska loogu daro ay nala soomaanna waan u weydiinay madaxweynaheenna. Qof kasta oo wadaniya wuxuu xaq u leeyahayna waan u weydiinaynaa madaxweynaheenna. Waa dalkeennii, waa dadkeennii, wax isku keen diraya ma jirto. Fidnadan laga dhex wadana waxaan leenahay hala joojiyo. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sida u khayr badan inay u dhici doonto. Dadkan fidnaha fidnada wadana waxaan ka leenahay war cidna waxba uma taraysiin. Kii Fu'aad doonayey in uu af wax ku soo saaro Oo aflagaado dowladda u geystayna, war waad gar dirantoo adaa ninka jeerka kusii adkeeyaan ka leenahay. Ka raba iminka Cabdikariim inuu waan u hadlayaa idhaahda ee madaxweynaha iyo marwada koowaad caayana, waxaan ka leenahay: war ka joogso, waxaad rabtaa waxaad usoo hadlaysid ma jirtee, raggaa unbaad xadhig kusii wadaa ina lagu sii adkeeyo. Anagu madaxweynaheena waxaan leenahay, insha Allah tacaala, hadduu khayr bisha Ramadaanni khayrka qabta, in sidii khayrka qabta aan noo yeelo, in insha Allah tacaala taabaan weydiisanay madaxweynaheenna. Dadkan iska hadlaya ee qasab wax ku doonayana, dowlad qasab wax lagagama qaadi karo, dowlad qasab wax lagagama qaadi karo. Dowladdu waa dowlad, waxay doonto siday doontana iyadaa yeesha. Laakiinse dowladdu waxaan ku leenahay inaan weydiisanno, inaku xaq baan u leenahay madaxweynaheenna, marwada koowaad, xukuumadda, qolo kasta oo awoodda leh Ilaahay noogu dhiibay mas-uuliyadda, inaan anagu weydiisano xaq baan u leenahay, odhanno: madana madaxweyne, notre première dame, nooga khafiifi dadka waddaniga ah ee jeelasha maanta ku xidhan. Haddaad noo soo sii dayn kartidna noo soo sii daa, haddaad dembiye ku haysidna ka khafiifi baan ka odhan karnaa. Taa xaq baan u leenahay inaan odhanno. Laakiinse inaan dowladda qasabno oon cay iyo foolxumo meesha la imanno waa aflagaado, waa laga fiican yahay. Ma aha in la aflagaadeeyo mas-uuliyiinta dalka, laakiinse waa in wax isku sheeg ma ba'naa la yidhi ee wax isweydaarsigaa xun. Marka inaku wax isku sheeg baan meesha u imanay, inaan dadkeena walaalaheena ee dhibaataysanna la taakuleeyaan rabnaa, ee u baahan in la taakuleyn la siiyo. Dadka caafimaadka u baahanna waxaan leenahay, dad aan waayaan haysan baa jira oo haddana wixii o dhan iibsada la leeyahay dhakhtarka weyn, dadkaasi ha la eegaan leenahay, maadaama oy dirigeant iyo dhakhtarka weyni uu dhulkii wax kasii dhacaya uun. Waa sida SNSS muxuu wax uga dhici leeyahay SMI-ga. SMI-ga marka aad tagtid, ayaan dhaweyd ilma yar baan geynay habeen saddexaadkii, waa la kari waayey dawadii. Maxaa ambulance baa la raaciyey, état d'urgence, waxaa loo diray dhakhtarkii weynaa. Saabidi waxay ka dhigan tahay SMI 1 hawshiisii uu gutay, maadaama uu kari waayey uu gaadhiis ka raaciyey ambulancekii ilaa dhakhtarka weyn. Donc dhakhtarkii weynaa markaan tagnay maxaa dhacay? Dhakhtarkii weynaa markaan tagnay, docteerkii loo yeedhay buu iska diiday inuu yimaado. Saabidi meel si doon laga yeelayay noqotay. Dhibaatada u weyn ina qabsatay taabay noqotay. Haddii laakiinse sharciga laga maraya, dadkani way joogsan lahaayeen, uu iman lahaayeen, mishaaray ku qaataan, bilaash maaha. Dee dhibta xaggaa ka dhacday hadhow toole waxaa la odhan doonaa waa madaxweynihii isagu Faransiisku iska daweeyaa, waa kaa dalkiina baaba ayaa la odhanayaa. Dhibtaas ayay ku dhacaysaa madaxweynahay ku dhacaysaa. Inta madaxweynaha ku dhici lahayd, ninkii meesha xakumay inay ku dhacdaan dusha ka saarayna anaku. Dee dembiga ninkii lahaa baan dusha ka saarayna anaku. Ogsoonaadaan leenahay anaku, dembiga nin kale unbaad qaadanaya, dembigu ninkaa leeyahay meel kale lama saari karo. Marka caafimaadku aad buu u daran yahay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn il gaar ah lagu hayaan leenahay. War Faaraxaad baa dhaama maanta dhakhtarka weyn, bolo Faaraxaad baa dhaama, Bolofoor baa dhaama isaga. Dhakhtarka weyn iyo dhakhtarkii Talyaanigu wuxuu ku dhaamaa dadka uu daweynaya, laakiinse état d'urgence uma eegayo. Sida loo kala xanuunka badnaa looma eegayo. État d'urgence-ka markuu qofku grave yahay waa in laga horreysiiyo dadkao dhan. Taabaa ka maqan intelligencekaas. Dhakhtarka marka lagu barayana état d'urgence-ka horta dadka la baraa. Waxa la qofku ka daran yahay horta alla daweeyaa la yidhahdaa patientyada. Taabaa iminka jirin Talyaaniga. Patientga number gooson bay yidhahdiin, ee situationka ku jiro ma eegaanba. Uu dhiman karaa qofku marka état d'urgence ku jiro dhakhtarkii la geeyey, haddii hore loo daweyn waayo uu dhimanayaa. Dee waa in hore loo eego qofkii état d'urgencekiisa. Taa baan ka hadlaynay kow. Waxaan kaloo ka hadlaynay dhakhtarka weyn oo isagna dawo ma taala lagu odhanayo, waxba ma yaalin lagu odhanayo. Kor dugteeradiiba iska kaa diidayaan, ay imanaynba meesha joogin. Dadku iskuma jiraane, qaar waxaa jira 24 heures 24 heures présent ya oo iyakuna shaqadooda si fiican u guta, kuwaana waa hambalyeynaynaa. Dugteerada aan maga marka loo yeedho iska diidayena, magacaantooda xaggan baan keeni doonaa bianto xaggan baan keeni doonaa magacaantooda, waan haynaa. Laakiinse laguma degdegaa layidhi, qofka walaalkaaya avertissement baa la siiyaa. Marka avertissementga warkaa waan tabinay maanta, warkaasi uu tabay, sharcigana waa laga mari doonaa marka dambe haddii ay sideeda u fulin waayaan. Waxaan bilaash maahay, lacag bay ku qaadanayaan. War dalkan inakaa le, haddaan inaku ilaashan weyno cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Haddii inaku ilaashan weyno cid kaloo noo ilaalinaysa ma jiro. Waa inaan dalkeena ilaashanno, waa inaan Wax walbo dhibaato ah meel kastoo ka jirto farta ku fiiqno. Waa waxaan maanta usoo gallay xaggan. In badan baa madasha ku kala maqnayn Ibraahim Cali iyo shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga caalamka nagu xidhan. Waxaan inii sheegayaa maanta hadalka aan nii soo furay waxay tahay bilowgii weeyaan. Affaires sociales-ka raashin buu bixiyaa layidhi. Raashinkii la bixiyey weli anugu quartier-daan galo kama arkin, kaarseed kartoon kama hayo weli. Siduu u bixiyana ma garanayo, laakiinse nibrooyo dad badan nibrooyada uu ka qoraa layidhi. Insha Allah tacala iyakana khayr baan rajeynayaa bisha Ramadaan inay gaadhsiiyaan shacbiga reer Jabuuti wixii loogu soo dhiibay. Waxaa kaloo jira oon ka hadlayay isagana beritoole, waxaa jira caleemasaarkii mairie-ga Mudana Siciid oo loo saarayo maire-ka dalka laga dhigi doono hadduu Alla yidhaahdo. Mudana Siciid waxaan ka leenahay shaqada waa shaqo culus, waxa lagu dhiibayo shaqo fudud maaha. Shaqadani waa shaqo nin wadaniya uun qaban karo. Shaqadaas haddaad beritoole ka soo bixi weydidna, annagu sharcigeega ayaan kaa maraynaa, warkaaga waan tabinaynaa, madaxweynaha waan gaadhsiinaynaa, chef de sécurité-ga Xasan Saciid Khayre waan gaadhsiinaynaa, cid kasta oo mas-uul ka ah dalka warkaaga u gaari doonaa haddii aad sidii loogu talagalay u shaqayn weydid. Isagana taa baan u sheegnaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, ku soo dhawow shaqada, si fiican noogu qabo. Meeshu maaha barax barax, waa dowlad. Haddaad shaqada xumaysidna waa magacii madaxweynaha xumaysa ka dhigan tahay, haddaad shaqada wanaajisidna magacii madaxweynaha yaa kor u qaaday ka dhigan tahay. Marka annaku nin kasta oo raba Abbas maha maxaa soo qortay? Hôpital Biritiye kaas waa runtaada, waan arkay, je vis, wallahi waan arkay, waa runtaada. Laakiinse maanta laga bilaabo hadduu Alla yidhaahdo dodema waa arki doontaa isbeddelka ka dhaca. Ballan anaa kuugu qaadaya inaa isbeddel ka dhici doono, sababtoo ah waxaa qarsatidba uu ku qarsadaa baa layidhi, waxaa qarsatidba uu ku qarsadaa oo markaana uu biiraa. Iminka xanuun haddaa qarsatid, xanuunkaas uu biirayaa dee, laakiinse lama daweynayo. Laakiinse haddaa boogtii ku xanuunaysay aad dhakhtarka la tegtid, waa la traiteynaya, waa la daweynayaa. Marka inakaa qarsannay, insha Allah tacala intaan réseau ku kala maqnayn ba dhibaatadaas waxay dhacday, laakiinse dib ma dhici doonto insha Allah tacala. Ballan baan kuugu qaadayaa. Warkaa markaan antaan tabinay ragga sharcigooga waa laga mari doonaa, dhakhtarkana waad arki doontaa. Dans 2 jours waa inaad ku noqotid, waxa isbeddelka dhacayna waad arki doontaa. Taa anu been kuma sheegayo, wax runaan ka hadlayaa. Meesha waxaan usoo galnay annagu waa qaran ee maaha qabiil. Nin kasta wuxuu soo galaa qabiilkiisu usoo galaa meesha oo uu badbaadiyaa. Nin walba qabiilkiisa un bidhaa tayga kaygaa fiican. War annagu waxaan leenahay nin kastoo qaranka wax u qabanaya noo fiican annaga, nin kastoo dalka wax u taraya yaa noo fiican. On s'en fout wuxuu yahay qabiilkiisa, waxna nagama gelin. Shacbiga reer Jabuuti hadduu raali geliyo oo dalka wixii dalnimadii uu ahaa wax ugu qabto, waan raacsannahay annagu, waan taageersannahay. Laakiinse insha Allah tacaala baasmaa beritoole ama aha saan dambe dhakhtarkeenu waa tegi, waad arki doontaa isbeddelka ka dhaca. Anigu been ma sheegno, wixiinu saaba u qoran yahay waa wax aan soo eegnay oon 10 jeer ku noqonnay oon soo modifiyeynay oo markaabaan xagan ka hadalnaa oon ka sheegnaa, madaxweynaha warka gaadhsiinaa, chef de sécurité gaadhsiinaa, arrimahay qusaysana gaadhsiinaa, raggay qusayso. Marka arrimo badan oo beenaa jira. Waxaan aad iyagana u hambaliyeynayaa ninka contributionka PK 51 jooga ee la yidhaahdo Faarax Fidel. Ninka la yidhaahdo PK 51 jooga aad baan u hambalyeynaya. Félicitation waan ka leeyahay Faarax Fidel. Adigu nin fariisaa tahay, nin qaranka u shaqaynaya si fiican oo daacada tahay, laakiinse shaqaalahaaga kula shaqaynaya madmadow baa ku jira, waa inay madmadowgaa ka baxaan. Taa waa inaad u sheegtid. Faarax Fidel waa nin wadaniyaa la yidhi, si fiican buu u shaqeeyaa baa la yidhi, laakiinse ragga la shaqaynaya ee dumarka ka ooyinaya ee haddaan sharcigii aan ka marin si fiican, waa inuu Faarax Fidel ogaado, iska ogaado raggaasi halis bay ku hayaan shaqadiisa. Marka uu maqlo ninka ka sarreeyana maca Faarax baa la qabsan doonaa, laakiinse intii la qabsan lahaa horteedba anaa u sheegaya. Faarax Fidel raggaas ka qabaan kaa leeyahay inta lagugu soo jeesan. Marka waxaan leeyahay xaggaana waa contribution waxaan ka hadlayey. Aad baan u hambalyeynayaa shaqadooda Faarax Fidel iyo ragga kale. Waxaana jirow joogaan leeyahay. Waddanigu aad buu u shaqaynayaa.
Inta kalena waxaan leeyahay, on est tous des Djiboutiens. Ha, Djiboutien baan nahay, au nom de Djibouti baan ku shaqaynaynaa. Qabiil uu hadhay kaasi, qabiil waa waxana dhibay, waa waxa dib noo dhigay, waa wax iminka dadii réseauga usoo galaan, anuu ree hebel baan ahay, anna ree hebel baan ahay. Waxa waan dhaafnay. Rag baa rabaa inay isku diraan shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland, doonaya inay isku diraan. Laakiinse maanta xaggan waxaan ka sheegnay inay arrintaasi ahayd arrimo mar hore dhacay oo nin reer Soomaaliya ahaa, Soomaali weyn ahaa ninku, mar horena ay dhacday, iminkana ay ahayn. Laakiinse waxaan ka leenahay ninkaasi Fahmi Caloole la yidhaahdo wuxuu soo dhigay mar horena Cusmaan Biiq, Cusmaan Biiq buu soo dhigay, Cusmaan Biiq oo 400 millions de dollars, 400 millions francs Djibouti iyo Kenya accountka dhigtay buu yidhi. Taas waxay ahayd waa been. Warkaasi war aan waxba ka jirin bay ahayd. Uu soo falsifiyeeyey sidaa ministerka financeka uu cambaareeyo unbuu ugu talagalay. Taasna been bay noqotay. Waa ka daba tegnay warkaana. Waxaan leeyahay war ninkaa warkiisu sax maaha, inkastuu beri odhan doono shan kulayaashiibu odhan doonaa, war anagu 5000 waan ka sharaf weynahay, 100,000na ma qaadano, waxba nalama ah lacagtu waxba nalama ah annaka. Saa ugu sheeg jaahilkan yaree dalka ka baxsaday, isagoo réfugié doonaya dadka waddaniga inuu wax u sheego. Adeer, horta réfugiénimada ka soo baxo, waddankaaga kusoo noqo, kadha markaa wax sheegi doontaa. Raggii seven seven ka dhex hadlayna waxaan ka leenahay, war anagu free die baan nahay, waddankeena dhex joognaa, waxaan doonnana waan ku hadalnaa, cabsina naga dheer. Adeero, waxaan leeyahay sidaad moodaysiin ma aha ee qabyaaladda ha laga joojiyo réseauga oo qaran ha lagu shaqeeyo. Nin kastoo waddaniyana waa in la yidhaahdo, mudane madaxweyne, dadkaa waddaniga ah hadday dembi leeyihiinna dembigeyga ka mar, hadday dembi lahaynna noo soo sii daa, haddii kalena bisha Rabadaan ha nala soomaan. Ha, waa runtaada. May, maaha, waan usii sheegaya, waa digniin baa la waxaa la prévention. Ninkuu digay kuma dilin baa la yidhi. Marka waxaan u sheegayaa macam wixii hore, waa runtaada Basma, wixii hore sidii hore maaha. Shaqada waa inaad avance hore usii socotid baan leeyahay. Waxaa la yidhi usha waxa loogu jiido faraska si uu u orod badiyo. Waa sidaa weeyaan, maaha wax kale. Maireka waxaan ka leeyahay, nouveau maire berito la cayimi doono, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab joognaa, laakiinse waa inaad si wadannimo ah u shaqaysid baan ka leenahay, si wadannimo ah, si qaranka, magacii qaranku sitaa, magacii xisbigu sitaa, waa inuu hagaajiyo waddanka. Wixii ka dhimanna quruxda iyo bilicda waddanka waxa u hadhay Place Rambaud ilaa Avenue 13 waa la soo hagaajiyey, Avenue 13 ilaa Avenue 26 ilaa iyo magaalada kale aan kaa rabnaa waan ka leeyahay. Bilicdii waddanka si aad u hagaajin lahayd, si aad horumar waddanka u gaarsiin lahayd. Waxyaalo badan oo mairiegu bixiyaa jira oo dadka danyarada u siiyo. Waxaa kaloo u sheegaynaa arrimihii muxuu ahaa Faadma Cawaale maalimaha ciidda ah waxay qabataa, soo samaysay festival bay samayn jirtay. Waxay samayn jirtay muxuu ahaa festivité, maxay ahayd, Palais du Peuple-ka. Tiina hala qabtaan leeyahay in intii xaggii lagu joojinin. Faadma Cawaale xaggii ku joojisay shaqada ha laga sii bilaabo. Faadma Cawaale waxay qabatay baa jira, wax badan ay ka boodayna way jiraan, laakiinse waxaan leeyahay isagu waa inuu xaggii kasii qaado amba qaado hawsha uu xaggii kasii wado. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan in la ilaaliyo sharafta waddanka, in la ilaaliyo bilicda waddanka, in la ilaaliyo madaxda, in la caayin dalka, in la caayin dowladaha jaarkaana waa walaalihiin, waa in la ilaaliyo walaaltinimadoona, jaarnimadeenna iyo dadnimadeenna, dad midaan nahay. Taa baan u sheegaya shacbiga reer Jabuuti. Sida dadka qaar ay u hadlaan marka ay qolalka kale ku jiraan, si yaroo xaasidnimo ah ama si yaroo xajirmi ah u hadlaan yaan u diidanahay. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Xasan. Waxaan leenahay dadku, dalku iyo dadku waa mid qura, waa in laysku dubnaado, waa in dadka taagta yar wax loo qabto, waa in wasaarad kaste waxay qaban karayso ay u qabato shacbiga reer Jabuuti. Ha u horeyso, waxaan la hadlaynaa wasaaradda affaires socialeka, muxuu ahaa, Urufo. Waxaan ka leenahay waa inaad dadka gaadhsiisid wixii gaadhsii lagu yidhi. Danyarada Reer Belbela, reer Bacakibir, reer Kartoon, reer Xumbulu, reer Jamal way ku qoran yihiin. Ma aha, laakiinse waxaan maqlay in question kale. Qofka Fablus, aad baan kuu salaamaya, salaan sare. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa telefoonkan kugula soo hadlaynaa. Affaires sociales waxay yidhahdeen dadka ka shaqeeya, telefoonkan kugula soo hadlaynaa, telefoonkaagu hadduu xidhan yahay buu yidhaha ama dansan yahay, dib kuulama soo hadlayno, way kaa gubatay. Waxyaalaha kale waa maxay? Waxaasi waa sidee oo xaggee laga maqlay waxaas oo kale? War waa impossible waxa lagu hadlayo. Dadkan damaaciyiinta xaggee ka yimaadeen? Where come from? Dadkan xaggee joogaan? Dadkan maxay u?